Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye oo shuruud la yaab leh ku xiray sii deynta Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale ee ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waa maxay shuruudahan waqti xaadirkan laga doonayo Somaliland inay fuliso si loo sii daayo maxaabiista qaarkood, si gaara kuwa muhiimka ah sida saraakiisha iyo haweenka ku xiran gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, yaa garwadeenka ah wadahadallada la doonayo in lagu kala dab qaado Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Somaliland macquul ay tahay in shuruudaha waqti xadirkan ay miiska soo saartay SSC Khaatumo, si gaara Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, loo fuliyo? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah Somaliland ayaa dhabarka ka toogatay dowladda waddanka Jabuuti kadib markii Somaliland ay si toos ugu dhawaaqday in aan marnaba suuragal ahayn in xeerka Ciise laga fuliyo gudaha deegaanada Somaliland, si gaara degmooyin ka tirsan gobolka Salal ama Awdal. Waxaan kula wadaagi doonaa warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland, kaas oo la sheegay inuu ka caraysiinayo xukuumadda dalka Jabuuti ee uu hogaamiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inay bilaabeen in gebi ahaanba ay qafaashaan dadka la sheegay in ay diideen bixinta waxyaabaha loogu yeeray zakawaadka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dadkii ugu badnaa oo kooxda Al-Shabaab oo ganacsata ay ka afduubteen degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo ciidamada Macawiisleyda beesha Xawaadle oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu baadigoobaya ganacsatadaasi, Al-Shabaabna la doonayo in gebi ahaanba looga dulqaado dadka shacabka ah. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al-Sharac ayaa waxauu ku dhawaaqay in Siiriyaanka iyo dowladdoodaba hadda ay muhiim u tahay la jirka iyo saaxiibtinimada dowladda waddanka Ruushka. Haddaba waraysi uu bixiyey uu kaga hadlay kulankii uu la yeeshay dhowaan madaxweyne Vladimir Putin ayaan kula wadaagi doonaa, iyo sida uu isku bedelay mowqifkii Axmed Sharac ee ku aadanaa xiriirka Syria iyo dalka Ruushka kadib markii ay burburtay dowladdii sida weyn u garab taagneed ama sida weyn garabka uga helaysay marka la joogo Syria ee Bashaar al Asad. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la xaqiijiyey in miiska uu soo saaray shuruudo ad adag, kuwaasi uu ku xiray sii deynta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku xiran in ka badan 450 maxbuus oo isugu jira saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Somaliland, si gaara kuwii ka howlgelayay deegaanada bariga ah, haween la sheegay in ciidamada ay raashinka u kari jireen, iyo sidoo kale askartii ugu badnayd oo saraakiil iyo askarba isugu jira. Waxaana dhowr jir jiray waan waan xooggan oo u dhexaysay Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi oo la doonayay in gebi ahaanba lagu sii daayo maxaabiistaasi qaarkood. Markii ugu horreysay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa aqbalay waanwaanta ay waddo dowladda waddanka Jabuuti, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba ooda looga qaado maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la xaqiijiyey in Firdhiye dowladda waddanka Jabuuti uu gudbiyey qodobo dhowr ah, kuwaasi oo la sheegay in la hordhigay Somaliland si loo sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Firdhiye waxa uu sheegay macquul inaysan ahayn in la sii daayo maxaabiista intooda badan, sidoo kalena lagu sii hayn doono magaalada Laascaanood, laakiin waxa uu sheegay in shuruudaha uu miiska soo saaray haddii loo fuliyo ay macquul tahay in Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale ay ka baxaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si nabadan ay ku gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qodobada ilaa iyo haatan uu miiska soo saaray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye waxay yihiin ilaa iyo laba qodob ama ilaa iyo saddex qodob, waxaana ugu muhiimsan in Somaliland ay ka laabatay heshiiskii ay la gashay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Haddii aan xusuustiina dib u celiyo, dhowaan dowlad goboleedka Puntland iyo Somaliland waxay wada saxiixdeen heshiis iskaashi, kaas oo meesha looga saarayo.
Maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaanada u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye heshiiskaasi waxa uu arkaa mid gebi ahaanba lagu burburinayo maamulkiisa. Sidaasi daraaddeed waxa uu Somaliland shuruud kaga dhigay marka hore inay ka baxdo iskaashiga iyo heshiisyada dhanka milatariga ee kala dhexeeya Somaliland. Haddii qodobkaasi la fuliyana, uu Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye SSC Khaatumo ay diyaar u yihiin in la sii daayo qaar ka mid a maxaabiista. Shuruudda labaad waxay tahay in dhammaanba ciidamada militariga Somaliland ay ka baxaan deegaanada waqti xaadirkan ay kaga sugan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag, marka laga reebo gobolka Togdheer oo Somaliland inta badan ay iska leedahay. Togdheer marka la joogo, keliya magaalada Buuhoodle ayaa waxay tahay magaalada ay ka degan tahay beesha Dhulbahante, waxayna u baxsadeen gobolka Ceyn oo Togdheer waa ayba ka gooyeen. Tugdheerta weynna waxaa gacanta ku haya Somaliland, waxaana caasimad u ah magaalada Burco. Sidaas daraaddeed Cabdiqaadir Cali Firdhiye waxa uu leeyahay waa in ciidamada ay ka baxaan Masagan, Jiidali iyo aagga deegaanada Faqa Fuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag. Si la mid a waa in ciidamada SSC Khaatumo gebi ahaanba, ama ciidamada militariga Somaliland aan idhaahdee, in gebi ahaanba ay banneeyaan dhinaca deegaanada Oog iyo Salinta oo u dhow saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo ay ku leeyihiin aagga deegaanka Gumeys. Haddii ciidamada militariga Somaliland deegaanadaasi ay ka baxaan, waxaa macquula, ayuu yidhi madaxweyne Firdhiye, in la sii daayo Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale ee muhiimka ah iyo xitaa askarta qaar, iyadoo la raacinayo dadka beremageedada ah ee xabsiyada Laascaanood ku jira, sida haweenka askarta u gelinayay cunnada iyo waxyaabaha la midka ah. Qodobka kale ee Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu miiska soo saaray waxay tahay in Somaliland ay maamulka SSC Khaatumo u aqoonsato ama Waqooyi Bari maamul goboleed ka tirsan maamulada dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasina lagu ixtiraamo. Haddii saddexdaas qodob la fuliyana, Firdhiye waxa uu leeyahay waxaa macquulaba in Somaliland iyo Waqooyi Bari ay nabad ku wada noolaadaan, sidoo kalena dhammaan maxaabiista ama intooda badan xabsiga laga sii daayo. Ilaa iyo haatan lama oga qodobadan saddexdaa sida uu aqbali karo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo aaminsan in dhammaanba gobollada Sool, Sanaag ilaa iyo aagga degmada Buuhoodle ay ka tirsan yihiin bariga Somaliland, sidoo kalena ay Somaliland doonayso gebi ahaanba inay soo xirto xadkii ay la lahayd Soomaaliya, si gaara xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya laysku oran jiray. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo iyo diblomaasiyad dhanka siyaasadda ah. Sidoo kale wuxuu ka shaqaynayaa nabadgelyada guud ahaanba deegaanada dhacabariga Somaliland. Cerigaabo ayuu dhowaan ku guulaystay in nabadeeda uu ka shaqeeyo sannado kadib markii ugu horreysay beesha Warsangeli iyo beelaha Naaleeye Axmed oo Dhulbaanto ah ayaa ku laabtay guryahooda iyo xaafadihii ay ka degnaayeen magaalada Cerigaabo. Si la mid ah Ciro waxa uu sheegay in uu ugu baaqayo reer Laascaanood iyaguna, maadaama ictiraafka uu soo dhow yahay, inay ku soo dhowaadaan gudaha Somaliland. Laakiin waxaa jira ayaa la leeyahay waqti xaadirkan qodobada wadahadalka laysku hayo in macquul ay tahay in dhinacyadu qodobada qaar ay ka tanaasulaan si wadahadallada loo sii wado. Dowladda waddanka Jabuuti ayaa la xaqiijiyey inay ka shaqaynayso sidii loo wada hadalsiin lahaa Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana Jabuuti ku sugan, siday xoguhu tilmaamayaan, ismada dhaqanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland matalaya qaarkood, inkastoo warkaasi saxaanshihiisa aan la xaqiijin karin. Laakiin madaxweyne Firdhiye shuruudahan uu miiska soo saaray una gudbiyey madaxweyne Geele iyo ismada dhaqanka ee matalaya SSC Khaatumo waxay muujinayaan in madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan uu dareemaya ciriiri xooggan, maadaama Puntland iyo Somaliland ay u heshiiyeen, dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xumaysay garabka SSC Khaatumo ay ka baxday, kadib markii madaxweynuhu uu gebi ahaanba diiday in uu tago magaalada Laascaanood si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Si lamida maamulada qaar waxayba diidan yihiin in SSC Khaatumo maamul buuxda loo aqoonsado. Isku soo wada duuba, arrimahan waxay keenayaan in xaaladdu ay sii cakiranto. SSC Khaatumona waxaa xitaa macquul ayaa la leeyahay in haddii xaaladdu sidan ay kugu sii adkaato ayba si toosa ugu biiraan Somaliland. Ciro inkastoo wadahadalka uu oggolaaday, haddana siyaasaddiisu waa mid aamusan oo xitaa waxa uu doonayaa kala furfuridda dhammaanba ciidamada maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, sida magaalada Buuhoodle aaggeeda iyo Qorulugud, si lamida ciidamada ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo duleedka magaalada Cerigaabo. Waxaa la leeyahay bilihii ugu dambeeyey waxaa ku socda kala furfurid xooggan, Mahad Cambaashe ayaana ka shaqaysanaya. Sidoo kale waxaa jira ciidamo badan oo ka tirsan maleeshiyaadka SSC Khaatumo kuwaasi oo iska dhiiba iyaguna dhinaca Salinta iyo Oog. Arrimahani oo idilna waxay ku tusinayaan sida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in gebi ahaanba uu kala furfuro ama uu kala dhidhigo maamulka SSC Khaatumo. Siyaasad ahaanna waxuu doonayaa Iyadoo xabad aysan dhicin inuu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland ayaa waxay qaaday tallaabooyin ka caraysiiyey dowladda waddanka Jabuuti, kadib markii qaar ka mid a wasiirada Somaliland oo ku sugan magaalada Zaylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal ay ku dhawaaqeen in xeerka Ciise aan laga hirgelin karin Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal ama deegaano ka tirsan Somaliland. Wasiiradan oo qaarkood warbaahinta la hadlay waxay xaqiijiyeen in xeer looga dhaqmo gudaha waddanka Jabuuti ee beesha Ciise haddii waqti xadirkan laga hirgeliyo gudaha magaalada Saylac ee gobolka Salal ama Awdal, tani ay dhibaato ku keeni karto guud ahaanba shacabka Somaliland. Xeerkanna waa xeer xitaa haddii laga dhaqangeliyo qaybo ka tirsan gobolka Salal ama Awdal beesha Ciise u oggolaanaya in deegaanadooda ay ku darsadaan dalka Jabuuti, waana xeer halisa oo Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay xoguhu tilmaameen, uu ku doonayo inuu kula wareego gobolka xeebta ah ama magaalooyinka xeebta ah ee xad kala leh dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle iyo waddanka Jabuuti waxay qarsan waayeen cadaawadda ay u qabaan Somaliland, sidoo kalena waxay ka shaqaynayaan dhagarahooda, sida ay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale Geelle ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in uu fariisimo siiyey qaar ka mid a jabhadaha loogu magac daray Awdal State, kuwaasi oo uu kala shaqaynayo dowladda federaalka Soomaaliya, waana jabhad la doonayo in ugu dambeyn laga dhigo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, looguna magac daray Awdal State. Qorshahaasi ayaana si weyn kaga socda Jabuuti, Muqdisho iyo qaar ka mid a waqooyiga America. Beesha Samaroon ayaana waxaa la leeyahay waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay isaga baxdo Somaliland. Iyadoo qorshahaas ay socdaan, haddana xeerka Ciise waa mid waqti xaadirkan dhibaato ku keeni kara gudaha Somaliland deegaano ka tirsan in laga hirgeliyo. Wasiiradaas oo dhowaan ka ambabaxay magaalada Hargeysa, sidoo kalena ku sugan qaybo ka tirsan gobolka Awdal, ayaana diidmo weyn arrintaasi ka muujiyey, iyagoo sheegay marnaba in aysan macquul ahayn in xeerka Ciise laga hirgeliyo gudaha Somaliland deegaano ka tirsan. Durba dowladda waddanka Jabuuti ayaa arrintaasi ka carootay, waxayna ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Xeerka Ciisena waxay ku sheegeen Jabuuti inuu yahay mid dhaqan, kaas oo aan siyaasad shuqul ku lahayn, loona baahan yahay in laga hirgeliyo deegaan kasta oo ay degto beeshaasi. Magaalada lagu magacaabo ama magaaladan ka tirsan gobolka Awdal ee sida weyn maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey isugu hayeen beelaha Samaroon iyo Ciise, ayaana beesha Ciise waxay doonaysay in xeerkan ay ka hirgeliso, waana magaalada lagu magacaabay Saylac oo haatanba ay ku sugan yihiin mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland. Qorshaha waddanka Jabuuti ayaana waxuu yahay mid bannaanka yaallo. Sidoo kale sanadku markuu waa 1998-dii waxaa la sheegay in Jabuuti ay isku dayday in gebi ahaanba ay la wareegto gobolka Awdal. Arrintaasna waxaa si weyn kaga hor yimid jabhadda SNM. Haddana waxaa la leeyahay qorshahaas Ismaaciil Cumar Geelle mar kale ayuu doonayaa in uu soo celiyo. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa bilaabeen in dadka shacabkaa, si gaara kuwa ganacsatada ah ee diida bixinta waxay ugu yeeraan sakawaadka iyo lacagaha baadda ah, ay gebi ahaanba xabsiyada u taxaabaan. Waxaana argagixisadu saacadihii lasoo dhaafay afduubteen kontomeeye qof oo ganacsato u badan, kuwaasi oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa ama ganacsato ahaa kuna sugnaa ama u dhashay magaalada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ganacsatada qaar ay diideen lacagaha baadda ee loo yaqaana zakawaadka, sidoo kalena ay sheegeen in aysan bixinaynin lacag la doonayo in lagu qarxiyo laguna dhibaateeyo dadkooda shacabka ah. Sidaasi daraaddeed argagixisada ayaa la sheegay in Maxaas ay ka kaxaysteen dadka ganacsatada, waxayna ula tallaabeen dhinaca gobolka Galgaduud, si gaara magaalada Wabxo. Ciidamada macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa bilaabay durba dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku doonayaan inay ku dabagalaan dadkan ganacsatada ah ee la sheegay in argagixisadu afduubteen. Waxaana jira ayaa laleeyahay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo aagga degmada Maxaa, si gaara deegaanka Goobo iyo meelo kale oo ciidamada macamuusleyda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan. Gobolka Hiiraan argagixisada Al-Shabaab waxay u muuqdaan in faraha looga qaaday, welibana waxay gacanta ku hayaan magaalooyinka Maxaas, Moqokori, Tardo, Teedaan, Bukure, Xaawo Gidiid iyo sidoo kale meele ay ka mid yihiin Mabaax, deegaanka lagu magacaabo Aboorey, ceelka lagu magacaabo Ceel Hareeri. Dhammaantoodna argagixisada dhowaan waxay ka qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, waxayna u muuqdaan dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan inay istaageen 2022 halkii xabaddu ay kasoo bilaabatay.
Ayayna mar kale ku laabatay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu xukunka imaanayay Al-Shabaab ay joogeen Aadan Yabaal, Moqokori, Maxaas, Ceelbaraf, Caadley iyo deegaano kale. Haatanna mar kale isla deegaanadii ayay kusoo laabteen. Sidoo kale ciidamada Macamuusleyda waxay inta badan qaadaan howlgallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo la doonayo in lagu naafeeyo cadowga. Waxaana la leeyahay tani waxa ay keenaysaa in argixisadu ay baqdaan, sidoo kalena ay si tartiib tartiiba kaga hajiraan dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Markana qodobada caalamiga ayaynu u gudbaynaahay. Madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al Sharac ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiriirka cusub ee waqti xaadirkan ka dhexeeya dowladaha Syria iyo sidoo kale dowladda waddanka Ruushka, iyo dhowaan booqashadii uu ku tegey magaalada Moscow, halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Syria ama madaxweynaha waddanka Ruushka aan iraahdee, Vladimir Putin. Sharac waxa uu sheegay waqti xaadirkan inuu soo dhoweynayo xiriirka kala dhexeeya waddanka Ruushka, Ruushkuna uu yahay waddan weyn, qaybna ka ah veto powerka Qaramada Midoobay. Sidaas daraaddeed Siiriyaanka iyo dowladdooda waxay ku khasban yihiin in mar weliba ay ogsoonaadaan muhiimadda iyo istaraatiijiyadda Ruushka u leeyahay in uu la shaqeeyo dalka Syria iyo dowladdooda cusub. Waxa uu yidhi: 10 bilood ka hor Ruushka aniga ayay doonayeen inay idilaan, dhowr jeerna waxa ayba sheegeen inay idileen, laakiin warkaasi been ayuu noqday. Haddase wax kasta waa isbedeleen. Ruushku waa noo muhiim, xiriir wanaagsan ayaan la leenahay. Waxaanu doonaynaa in xiriirka aan la leenahay Ruushka aan hore usii wadno, mana doonayno inaan lumino saaxiibkeen Ruushka, sida uu isagu hadalka u dhigay. Axmed Al-Sharac ayaa waxa u muuqdaa inuu qaadayo tallaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo u muuqda in dhanka siyaasadda uu 100% ka diyaarsan yahay, maadaama haatan uu isku wato dowladaha Maraykanka, kuwa reer Yurub iyo Ruushka oo dab iyo baasiin isku ah, sidoo kalena dhammaantood saameyn ku leh gudaha dalka Syria. Gudaha Syria marka la joogo, Ruushka saldhigyo ayuu ku leeyahay gobollada Calawiyiinta ay degan yihiin, oo ah halka uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray. Waxaana meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin qayb ka ah gobollada ku yaala bariga dalka Syria, oo inta badan saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamada Ruushka. Sidoo kalena dhowaan waa ay soo xoojiyeen oo ciidamo cusub ayay keeneen. Si lamida ciidamo Amerikaana ayaa ku sugan dhinaca gobollada Kurdiska ee waqooyiga Syria ee xadkala leh dalka Turkiga. Ciidamo Turkiyana waxay gudaha ugu jiraan gudaha Syria. Dhammaanba dowladahaasi waxa uu doonayaa mid kasta inuu u masaajeeyo uuna la macaamilo siyaasaddiisa iyo danihiisa waddankana uu wato. Madaxweyne Sharac ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Washington DC. Dhowaanna waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, kaas oo ay ka wada hadleen waxyaabo fara badan. Waxaana xitaa jiray muuqaal maad ah oo dhex maray Donald Trump iyo sidoo kale ama laga duubay Trump iyo madaxweyne Sharac, kaas oo Trump barafuun ugu hadiyeeyey madaxweyne Sharac, isaga oo ku yidhi: "Barafuunkan aniga ayaa kuu hadiyeeyey adiga iyo xaaskaaga." Wuxuuna kula kaftamay: "Imise xaas ayaad qabtaa?" Laakiin Sharac wuxuu ku jawaabay keliya hal. Trump ayaa dhabarka laba jeer ka dharbaaxay, isaga oo yidhi "It's great" ama aad ayaan ugu faraxsanaha midaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.